Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida lagu sheegay war saxaafadeed ee soo saartay madaxtooyadu, kulanka dhex maray madaxweynaha iyo komishanka doorashooyinka qaranka ayaa ahaa mid xog waraysi ah oo lagaga wada hadlayay sida ugu habboon ee lagu fulin lahaa jadwalka qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kaasoo ay komishanka doorashooyinku dhowaan soo saareen, iyo weliba sida ugu habboon ee loo qabanayo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo iyana la filayo in la qabto doorashada ka hor. Intii kulankaasi socday, waxa ay guddiga komishanka doorashooyinku xuseen in jadwalka qabsoomidda doorashooyinka ay hore ula wadaageen xisbiyada qaranka, waxaana guddiga komishanka doorashooyinka qaranku ay u caddeeyeen madaxweynaha Somaliland inay ka go'an tahay qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Intii kulankaasi socdayna, waxay madaxweynaha iyo guddiga komishanka doorashooyinku ay isla meel dhigeen in si wadajira loo wajaho qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalka wax ku oolka ee ay guddiga komishanka doorashooyinka qaranku muujiyeen, waxaana uu ku adkeeyey madaxweynuhu komishanka doorashooyinka qaranka inay dardargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. 23-kii bishan ayay ahayd markii ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranku jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, jadwalkaasoo ay ku caddeeyeen in muddo 9 bilood gudahooda ay ku qabanayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ismaaciil Hugur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.